Soo dhowow daawade, maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan goobood oo ka tirsan caalamka oo ay mamnuuc tahay inay dadku tagaan. Goobta koowaad waa jasiiradda Poveglia. Waxay dhacdaa dalka Talyaaniga. Waxay ku taallaa inta u dhexaysa Venezia iyo Lido. Waa goob loo adeegsan jiray in lagu karantiilo dadka qaba cudurrada aan daawada lahayn qarnigii 18aad. Waa goob la aaminsan yahay inay ka mid tahay meelaha uu degan yahay jinka. Waxa ayna soo jiidatay dadka jecel inay arkaan jinka amaba ay la kulmaan. Waayadii hore waa la booqan jiray, laakiin waayadan dambe waxaa mamnuucday in la tago dowladda Talyaaniga. Weliba waxaa loo diiday booqashada dadka caadiga ah ee reer Talyaani iyo weliba dalxiisayaasha caalamiga ah. Goobta labaad waa Area 51 ama Area 51 meesha loo yaqaano. Waxa ay ku taallaa gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Waa goob ay degan yihiin ciidamada cirka ee Maraykanka. Waa goob aad loo ilaaliyo xogteeda, lamana ogola in laga helo xogo faahfaahsan. Sidoo kale waa xarun aanan loo ogoleyn imaanshaha dadka caadiga ah iyo weliba dalxiisayaasha caalamiga ah. Goobta saddexaad waa qabriga Qin Shi Huang. Qabrigani waxa uu ku yaalaa dalka Shiinaha, gobolka Shan, waxaana ku aasan boqorkii xukumi jiray dalkaasi qarnigii saddexaad dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Waa goob loo sameeyey sida madxafkii oo kale. Waa goob aad loo ilaaliyo, waxaana ka caagan dalxiisayaasha caalamiga ah iyo weliba tegista dadka caadiga ah. Goobta afraad waa Chernobyl. Waxaan qiyaasayaa inaad badankiin garanaysaan. Waa buqcad ku taala dalka Ukraine, waxa ayna cabir ahaan ku fadhidaa 2600 oo kilomitir oo square. Waxaa ku yaala warshadda nuclear-ka ee Chernobyl. Sanadii 1986kii waxaa qarxay qayb ka mid ah qalabkii warshadda nuclear-ka, taas oo ka dhigtay goobtan mid aad u samaysan, islamarkaasina aysan bini'aadamku ku noolaan karin. Waxaana aad u sarreeya shucaaca uu ka tegay nuclear-kii qarxay, taasoo waxyeeleynaysa nolosha qofka bini'aadamka ah. Waana sababta looga mamnuucay dalxiisayaasha iyo weliba tegitaanka dadka caadiga ah. Goobta shanaad waa jasiiradda Svalbard. Waxay dhacdaa koonfurta dalka Norway. Goobtan waa goob lagu keydiyo abuurka dabiiciga ah ee dalagyada kala duwan, taas oo lagaga hortegayo inuu dabar go'o. Goobtan waa jasiirad aad loo ilaaliyo ammaankeeda. Waxaa jira magacyo kala duwan oo loo yaqaano jasiiraddan, waxaana ka mid ah jasiiradda adduunyo gadoonka. Ujeeddada ugu weyn ee jasiiraddan loo sameeyey waa in lagu keydiyo abuurka dalagyada dunida oo dhan laga keenay, si loogu ilaaliyo haddii ay dunida ka dhacaan musiibooyin, taas oo saameyn ku yeelan karta dalagga uu aadanuhu beerto. Cimilada goobtan ayaa waxay u saamaxaysaa in muddo aad u dheer wax lagu kaydsado.